Deegaanka ku dagaalamaysa hadda deegaanka waxaa kusoo duulay ciidamadii dowladda oo federaal iyo Galmudug isugu jira, ma garat?
Waa tahay.
Dagaalkaana dagaal siyaasadaysan weeye oo dad aardoon ku yahay. Qoorqoor baa hogaaminaya door asalkiisa xanab buubaasano dhowdhow ayaa dagaalkaas ku guuldaraysteen. Sidaa waxaa loo soo weeciyey dadka shacabka dhexdiisa iyo deegaanka Cayr iyo Dohol iyo odayaal waxaa ka ah waxaa sheeganaya Geelo Qorow, madaxweyne gobolna waxaa sheeganaya Qoorqoor. Dagaalkaas dagaalkaas u siyaasadaysan weeye. Waxaa hadda taagan oo naagtaas taagan oo xabadda ridaya beebayaalkii dowladda federaalka Turkiga uu ku hubeeyey dowladda Turkiga hadda naag taagan oo Shabaab loogu talagalay. Shaahida cadna way leedahay, ma garat?
Waa tahay. Marka waxaa la sheegay in deegaanka Bohol ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in Ahlusunna ay saldhig ka dhigatay Bohol oo abaabul dagaal ay ka waday muddooyinkii dambe, sidaasina ay ciidamada dowladda ugu duuleen iyo kuwa Galmudug.
Dadkoo walaalle, horta sideeda marka hore maxdarta ay haystaan waa Ahlu Sunna, ma garat?
Waa tahay.
Way jidhaa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca inay deegaanka joogto, laakiin wax abaabula iyo wax dagaala oo amay soo qaadeen ma aana arag. Annaga deegaanka annagaa joogna. Dadkii awal Xanabuure iyo Qalanqale ka soo qaxaa deegaankan joogay, haddaa qaxi laga soo daba xawilay. Meel ay ama ay qabsadeen ama ay xabad ku hajiimeenna ma aana arag. Waxaas waa waxa lagu banaysanayo dhiigga iyo dhaqanka iyo karaamada ummadda, waxa lagu banaysanayo weeye.
Waa tahay. Marka yay tahay adigu, maadaama hadda aad leedahay dadka deegaanka dhiigooda ayaa la balaysanayaa, cidda la dagaalamaysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan?
Cidda iska soo horjeedaan dadkii shacabka ay deegaanka deganaa weeye oo xabadda lagu soo hajuumay. Dadka ummadda maanta ma og tahay dowladda waa la maqlaa maana lama arko. Wadankan intaasa xabad ka socotay, qola difaacaysa shacabka oo hubka u sidato dowladnimo ku difaacaysa sideedaba wadankan ma timaad, ma garan?
Waa tahay, aada u weyn, waa ku maqlaa. Bal hadda xaaladda guud ee deegaanka, wararkii ugu dambeeyey, xog maxaad naga sii kartaa?
Walaala, wararkii ugu dambeeyey xogta waxaan kaa sii karaa hubkaas ay tuurayaan ciidamada dowladdu ayaa iska socda, ma garato, oo aan xad lahayn, cawiya maalin ay tuurayaan.
Waa tahay.
Inta hadda aan kula hadlayay shan jeer uu sheegay qandaraaskana kolay qaatay, halkaasaa meesha hawaasha ugu dambaysa halkaasay maraysaa.
Marka bal khasaaraha ka waran ee ka dhashay dagaalka xaggaasi ka dhacay?
Yaa walaale?
Waxaad inooga warantaa khasaaraha ee dagaalka halkaasi ka socda intaad xog ka hayso.
Annaga xagga dadkan shacabka dhexdiisa wax kaloo hadda ku dhintay ama ku dhaawacma ma jiraan, laakiin xoolo badan baa atoobay, ma faham?
Waa tahay.